Cabdiraxmaan Cali Maxamuud, Ilaahay sii gaadhsiiyo sawaabkaa uu la baxay, miisaanka khayraadka Allah ugu daro. Markaa waxaan codsanaynaa in loo kordhiyo biyaha.
Ceelkani mishiinkiisiibuu wataa oo dararkiibuu wataa. Dadka deegaankana dhibaatay runtii ku qabeen markii hore, oo waxay ahayd meel maalin walba ay ceelku ka dumo.
Ilaahay ka raalli ahaado marxuumkaa loo niyooday ee loo bixiyey xasanaadka ceelkaa, midhihii jannada Allah uga dhigo oo barakale, kalgacaylkiisa iyo muxubadiisiina waa walad xalaale Allaha ilowsiiye aabihii.
Daawadayaal, halkani waa deegaanka Dhalaada oo ka tirsan gobolka Gabiley. Ceelbiyoodkan waxaa loo waqfay Allah u naxariistay Cabdiraxmaan Cali Ducaale oo looga waqfay hantidiisii, waxaana u waqfay aabbihii oo hadda nool. Hay-adda khayriga ee Alraxma ayaana halkani ka hirgelisay. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay oo faahfaahin ka bixinaya ceelbiyoodkan Axmed Cismaan Cabdi oo ka mid ah howlwadeennada hay-adda Alraxma.
Saaka waxaynu joognaa soo deegaanka Dhalayada oo ka tirsan gobolka Gabiley. Halkan aynu ku daahfurayno ceelbiyood. Ceelbiyoodka aanu maanta daahfurayno annagoo ah Alraxma Charity, waxaana soo gaadhsiiyey Cali Maxamuud Cabdi oona soo wakiishay oo Alraxmo kusoo hagaajiyey. Cali ceelkan wuxuu u waqfiyey wiil uu dhalay oo geeriyooday, Ilaahay naxariistii jannaha siiyee, marxuum Cabdiraxmaan Cali Maxamuud oo geeriyooday. Laakiin marxuumkaa geeriyooday isaga ayaa lahaa waqfigan iyo dhaqaalaha ku baxayba. Ilaahay subxaana watacaala waxaynu weydiinaynaa marxuumka Cabdiraxmaan inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, qoyskiisii oo aabihii ugu horeeyana Ilaahay samriya imaan ka siiyo. Aabihii Calina waxaanu leenahay, Caliyow, adiguna mas-uuliyaddii aadna saartay annaguna waxaanu geynay goob munaasiba oo runtii dadkan iminkaanu wada joognay iyo deegaankaniba ay baahi u qabeen. Ceelkan wuxuu noqon doonaa ceelkii u horreeyey ee deegaankan loo xidho. Ceel markaa xidhan oo tayale oo biyole ayaanu u samaynay, iyagaananu maanta ku wareejinayna odayaasha deegaanka ceelka haddii Alla idmo. Adigana waanu kuu ducaynaynaa, wiilkaagana Ilaahay subxaana watacaala naxariistii janna Allaha siiyo. Ceelkani mishiinkiisiibuu wataa oo dararkiibuu wataa. Dadka deegaankana dhibaatay runtii ku qabeen markii hore, oo waxay ahayd meel maalin walba ay ceelku ka dumo oo ay qodaan oo ay rafaad badan ku qabeen. Laakiin maanta waxay haystaan ceelkii oo xidhan oo daboolan oo xayawaankii iyo maxaanku idhahdaa ayay uskagii iyo nadaafad darradii iyo wixii oo dhanba maanta ka daboolan oo nadiifa bay haystaan. Ilaahay subxaana watacaala marxuumkaana Allaha u naxariisto. Adigana runtii wax fiican baad u samaysay oo sadaqa jaariyaad u samaysay. Sadaqa la bixiyana waxaa ugu qiimo badan, sida rasuulka inoo sheegay, biyaha la bixiyo, afdalu sadaqa saqiyalmaa.
Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciise oo ay shirkadiisa Kaahiye Construction dhistay ceelbiyoodkan ay hay-addu ka hirgelisay halkan ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Isku kan keena xafladdan aynu ku furayna ceelbiyoodkan uu waqafkiisa loo bixiyey Cabdiraxmaan Cali Maxamuud Cabdi. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u aqbalo, Alla ha gaadhsiiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala maalkaa uu sii tabcaday, Ilaahay subxaana wa tacaala mid uu magaranaysaa u aayo oo uu noqdo magaranaysaa dayr ka xijaaba naarta cadaabulqabriga Ilaahay hoga yeelo. Ilaahay subxaana wa tacaala aabbihii Cali Maxamedna Ilaahay subxaana wa tacaala ha u dembi dhaafo, caafimaadka Allah ha u siyaadiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala awlaadda inta u hadha Allah ha u barakeeyo, awlaadda Allah ha u ballaadhiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala khaatimada ha u wanaajiyo. Runtii meeshan waxay ahayd meel ay baahi badan ka jirto, waad arkaysaan indhihiina ka markhaatiya, xoolaha ka cabaya oo loodii, dameerihii, adhigii oo saddexda magaranaysaa ay dhaqdaan dadka deegaan kariya ayaa maxaan ku dhahdaayey oo meeshan xoolahay dhaqataa ayaa ka cabaya. Saaka toddobadiiba dhaan kuu bilaabmay iyo xooluhuba weli alaakaa wataa laga cabayo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u geliyo. Ceelkani baahi badan.
Ugu dambaynna dadka deegaanka Dhalaada ayaa aada u soo dhoweeyey ceelbiyoodkani loo waqfay Allah u naxariistay Cabdiraxmaan Cali Ducaale, waxayna sheegeen inay ku faraxsan yihiin biyo nadiifa oo ay dadka deegaanku helaan, inkastoo ay dadka deegaanku aada u tiro badan yihiin, islamarkaasina ay codsadeen in loo soo kordhiyo ceelasha. Waxaa kaloo ay dadka deegaanku aada ugu duceeyeen Allah u naxariistee marxuumka loo waqfay ceelbiyoodkan Cabdiraxmaan Cali Ducaale.
Waxaan ku idhi deegaanku aad buu ballaadhan yahay, ilaa 400 oo qoys way degan yihiin. Biyahana baahi badan badan baanu u qabnaa.
Oo deegaanka intana u dhow waxaa laga soo arooraa meel fog. Markaa inna loo kordhiyaan weliba aada u jecel lahay biyaha oo ceelashana loo kordhiyo.
400 oo qoysba way ku jiraan xoolahoogii.
Xoolahoodii halkana soo aroorayaan.
Oo adhiyo geel bale.
Adhiyo geel iyo looba leh.
Dhaamkii baa dheer inta.
Dee dhaam ma hayno, ceel ma hayno, waxaanu hayn dad iska oomanaha.
Waan gartay.
Markaa biyaha in loo kordhiyaan waa jecelnahay.
Waay, kan sidaad u aragtaa?
Ceelka waxaan u aragnaa inuu aad noogu wanaagsan yahay, mustaqbalkii aanu u baahnayn uu dhacay. Markaa Allah sii gaadhsiiyo ciddii Cali Cabdiraxmaan Cali Maxamuud. Ilaahay sii gaadhsiiyo sawaabkaa uu la baxay, miisaanka khayraadka Allah ugu daro. Markaa waxaan codsanaynaa in loo kordhiyo biyaha oo aad balla iyo ceelal wax badan baan u baahannahay oo manaanu degannahay. Markaa waxaan leenahay in loo kordhiyo biyaha. Ciddii la baxday kana Ilaahay khayrkeeda ha siiyo. Annagana wuu naanfacayaa, in badan buu anfacayaa, dee mooda gaadhaye, in badan ayuu anfacayaa, aan mooda gaadhaye. Haddii lagu soo arooro berri dhulkan meel aad joogsataan kama idaan hesheen, markaa laguma soo aroorin weli. Waxaanu leenahay naloo kordhiyo biyaha iyo ballay iyo ceel iyo wax walbaan u baahannahay.
Ilaahay ka raalli ahaado marxuumkaa loo niyooday ee loo bixiyey xasanaadka ceelkaa, midhihii jannada Allah uga dhigo oo barakale. Kalgacaylkiisa iyo muxubadiisiina waa walad xalaale, Allaha ilowsiiye aabihii, qabriga Allah u nuuro. 11 qulwalana waanu akhriyaynaa. Kalgacayl iyo muxubo ballaadhan oon yarayna Ilaahay buu siiyey, ha siiyo, ha u barakeeyo. Ceelashana ha noo kordhiyaan wixii ummadda Nebi Maxamed wax la baxayaaba. Beelo ballaadhan oon ceel iyo laba toona wax u tarin baanu nahaye.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, deegaanka Dhalaada ee gobolka Gabiley.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.